Aniguna maanta waxaan resign garaynayaa intaan odhan waa lay eriyey Hotel Guuleed intii aan usoo qabtay ee Ilaahay igu asturay reer Xasan Guuleed iyo ehelka kaleba way iga dhantay. Waxaan maamulkii ku wareejiyey walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo noogu yar inamada. Cumar Cali Guuleedna qaybta restaurantka waa, inta kale real estatena Cabdilaahi baa ka wakiila maanta laga bilaabo. Anigu anuu Ilaahay la kaashanaya fakirkayga, waxaan ayidayaa oon ka bareerayaa maanta madaxweynaha qaranka, waxaanan u howlgelayaa inaan xor u noqdo maskaxdayda.
Ganacsada Cumar Cali Guuleed oo ahaa maamulaha hoteelka Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuu shaqadaasi ka baxay, islamarkaasina u wareegayo dhanka siyaasadda, isagoo si cad u sheegay inuu dhisayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi siduu marlabaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Cumar Cali Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uga ololeyn doono gobollada kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina qoyskiisa ku wareejiyey maamulka hoteelka Cali Guuleed oo uu hore u hayey.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على سراج الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد. أما بعد، maanta oo bisha tahay 17-kii Oktoobar 2024, waxa aan iskugu kin yeedhay saddex qodob. Kow, mid waxa weeye inaan tacsi u diro mujaahidiintii lixle 17-kii Oktoobar Burcaduurey iyo intii la dhimatay iyo intii naftooda u hortay, Allah u naxariisto. Inta u soo jeeda ee ciidanka ah ee soo jeedayaasha ku aynu ku horidnana hambalyaan leeyahay. Laba, waxaa la fidhay Hudheel Guuleed 81-kii, intaana uu socday. Waa meel ummadda u dhaxaysa, waa meel xundhura, waa meel bardaano ah, qarankii Soomaaliyeedna lagu kulmi jiray, ka Somalilandna nabaddiisii sahankii lagu soo galay, isu geynta ummadda ka badha, oo meel loo siman yahay. Allah u naxariistay, aasaaskaygii waxaa lahaa aabbahay. Maanta waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan muddo soo waday maamulka Hotel Guuleed oo aan u mahadnaqayno dadweynaha reer Somaliland ee customerka nooha nagu sharfay in ay maalin kasta qaarkood noo yimaadaan, waxaanu leenahay aada baad umahadsantiin, waananu idiin ognay. Markaan anigu iska hadlo iyo faamiligayaga reer Xasan Guuleed, anaa weyn, in badanna waan soo waday shaqadan. 17-ka Oktoobar 24 waan resign gareeyey. Macnaato waan resign gareeyeyna inaan iftiimiyaan jecelay kelmadda waan resign gareeyey. Kelmadda Maraykankaa leh, qofka markuu shaqo ka tago amba laga eriyo, waxay dowladda Maraykanku ku ixtiraamtaa inay isaga ka timaado inuu resign gareeyey. Ayaantan waxaa socda hebel baa resign gareeyey. Waxaan hambalyanayaa inta resign garaysay ee halkay doonaysa u kacday, xor bay u yihiin resignationka. Marka labadaasumay noqotay, amba qofkaa waa la eriyey amba isagaaba iska tegey. Ka saaxiibkii Naasir Caydiid oo kale hadduu tegey, in badan buu joogay, halkuu tegey xor buu yahay. Waayahay, aniguna maanta waxaan resign garaynayaa intaan odhan waa lay eriyey Hotel Guuleed intii aan usoo qabtay ee Ilaahay igu asturay reer Xasan Guuleed iyo ehelka kaleba way iga dhantay. Waxaan maamulkii ku wareejiyey walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo noogu yar inamada. Cumar Cali Guuleedna Qaybta restaurantka waa inta kale, real estate-na Cabdilaahi baa ka wakiila maanta laga bilaabo. Anigu anuu Ilaahay la kaashanaya fakirkayga, waxaan ayidayaa oon ka bareerayaa maanta madaxweynaha qaranka. Waxaanan u howlgelayaa inaan xor u noqdo maskaxdayda iyo awoodda Ilaahay i siiyey oon yarayn. Marka waxaan taageerayaa oon ayidayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan u resign garaynayaa inaan arrintaa ka badheedho. Saddex, vote-ka waa cod. Waxaan aaminsanay dhaqanka Somaliland, koofiyadda oo berigii hore duubiyada waddanka oo dhan naafay noqdeen, laakiin maanta nin weliba koofiyad qurux badan buu xidhan yahay. Ceeb iiga gaadhi mayso, laakiin masiirkayga markaan qof ahay kuma aamini karo qof kale. Go-aankayga anigaa leh, koofiyadina ima yeedhin karto. Nin waloo inaga midina oo saas oo kale, iyada oo halgan dheer dheer loo galay Somaliland socon doonana, waxaan ixtiraamayaa Faysal Cali Waraabe, xusbigii ugu horreeyey, guddoomiyaha xusbiga UCID Cabdiraxmaan, musharaxa xusbiga Wadani. Waan ixtiraamayaa ururada nimanka badana asxaabtii leeyihiinna aad baan u ixtiraamayaa, laakiin anigoo qofa Ilaahay hadduu Ilaahayna ku tiirsan, waxaan taageerayaa qadiyadda Somaliland. Waxaanay maskaxdaydu aniga maanta taagan tahay 25-ka Noofembar sidii ummadda layskugu geyn lahaa, laakiin tartan xor iyo xalaal inu dhacana waan aaminsanay. Intaan idinku yeerayna waa intaa. Dal iyo dadna Allah inoo barakeeyo, qarankuna ha jiro, ha halgamo, ha loo kaco. Waxaan kaga baxayaa "Buck stops here" bay dhahaan Maraykanku. Marka siyaasadda localka ah sidii ummadda layskugu geynaya ha laga shaqeeyo oo cod xalaala oo qof waliba halkuu ku rido uu xor u yahay. Aniguna ayidaadda Muuse 100% baan taageersanay. Subxaan rabbika.
Ganacsada Cumar Cali Guuleed oo ahaa maamulaha hoteelka Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuu shaqadaasi ka baxay, islamarkaasina u wareegayo dhanka siyaasadda, isagoo si cad u sheegay inuu dhisayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi siduu marlabaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Cumar Cali Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uga ololeyn doono gobollada kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina qoyskiisa ku wareejiyey maamulka hoteelka Cali Guuleed oo uu hore u hayey.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.